Maalintii layga helay anuguba waan qarsaday. 3 sannadood baan qarsanayay oo dawooyinkii qaadanayay, oo inantii aan habaryarta u ahaa ila socotay oo ooyeysa bay tidhi, "Habaryar, maxaad alxamdulilah leedahay? Waxaa kuu sheeganba kansar." Waxaan idhi alxamdulilah. Waxa la moodaan waxaan arkay dumar le alla alla, oo haddaan maalin kastaba odayga ku idhaaha halkan ay xanuunaysaa, halkan ay xanuunaysaa, wuxuu odhanaya islaantanu xanuun badanayo, deetana mid kaluu guursan. De waxaana ha guursado oo aabbihi naara, maxaa kaa khuseeya? Marka ugu horeysa Allah mahadle subxaanahu wa tacaala, inakoo caafimaad qabna, waddan nabad qab iyo wanaag iyo nabadgelyaba aynu ku fadhino ina siiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Foundationkan Sheekh Aadan Siiro horta waan hambalyeynayaa, aad iyo aad baan u hambalyeynaa. Nasiiba, jazaaka Allahum khayran. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad foundation khayriya aad aabbahana ugu magac dartay. Ilaahay naxariista jannadaha ka waraabiya isagiyo wixii muslim islaameed ee inaga dhintayba. Innakana Allah khaatimada khayr Allah hainoogu khatimo insha Allah bidmillaahi kariim, iimaankana Allah hainoo buuxiyo. Horta xanuunkan kansarka imika wuu soo batay, aad iyo aad buu soo batay. Horta xanuunkanu mid buu ku xun yahay. Hadduu dhabarku maxaa ahayd ku soo xanuunaya, dhabarkaad odhanaysaa dhabar bay xanuunayaa, dhabar bay xanuunayaa. Hadduu wadnuhu ku soo xanuunaya, hashkatuu keenayaa, waxaad ku garatid buu keenayaa. Kelyuhu hadday ku xanuunaan, kaadidaadaad ka garanaysaa, maxooga xanuunkeedaad ka garanaysaa. Kansarku wuxuu ku xun yahay isagu maba lahaba, waxaa la yidhaahaa silent killer. Wuxuu isagoo aamusan oo aanad waxba ka ogaanin buu bahalkanu ku dilayaa. Marka aynu inaku ogaano ama ay gabadhu tabto ay tidhaaho wallaahi waxbaa iyara baa i haya, culays baa i hayaa, halkan ay xanuunaysaa, waan dhakhtarka tago, waa marka ugu dambaysa ee aanad rajo lahayn, waa stage 4. Xanuunku wuxuu soo baxaa oo calaamaadkiisu soo baxaa waa marka aanan waxba laga qaban karin ee uu taagan yahay stage 4. Inta kale laakiin maba ogaanaysid. Waxaa inta badan la yidhaahaa dumarku ha isbaadhaan oo naaska markay bathka ama qaadanaya ama showerka qaadanaya, saabuunta ay ismariyaan, naaskooda ha taataabtaan, ha bartaan. Problemka kaasuu keenaya waxa weeyaan naasku 120 kurtimad buu leeyahay. Markaad sidaa u taabatid, kurtin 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 midho baa kaaga soo baxaya. Marka qofkii aana jidhkeeda garanayn wuxuu ku noqonayaa mucjiso, deetana ma garan karayso. Marka dhakhaatiirtu inta badan waxay yidhahaan caruurnimadaada ka bilow, markaad 15 jir, 16 jir tahay, bilow inaad naaskaaga baratid caynka uu eg yahay, meelahuu ka jilicsan yahay, meeluhuu ka adag yahay, kurtimadu caynkay yihiin. Sidaasaa dabeetana markaad weynaatid hadduu wax ku yimaado aad maxay ahayd aad garan kartaa. Anigu maxay ahayd maabaan garanaynba markuu aniga igu dhacay, xaaraan bay iga tahay, maba ogeynba. Hooyaday baan dhakhtar geeyey, iyadaa waxaan idhi markii dambe aan idhi, hooyo haa dee anigu adaan dhakhtarka ku keenay, laakiin run ahaan xagga Rabbi adaa aniga dhakhtarka i keenay. Sababtoo ah markii aan dhakhtarka geeyey, intay dawooyinkeedii iyo dhiiggii iyo facaskii u soo baxayeen ubaan isidhi, okay, maantaad fadhidaa, maxaa ahayd, meel ma tegaysid, waqti baad haysataa, maad dhakhtarka iska tegtid. Dhakhtarkii markaan tegey, su-aashii koowaad ay weydiisay waxay ahayd, goorma isbaadhis kugu maxaa ahayd dambaysay? Waxaan baadhis ahaa de weligayba isma baadhin. Oo waay sidaanaad isku baadhin imise? Way eegtay, maasay tidhi, oo waxaa tahay 60 iyo wax ka sarreeyo. Haa, oo maad isbaadhin? Maan isbaadhin. Oo waayo maxaad isku baadhi weyday? Te waxaan waan caafimaad qabaa, wax alla waxay aan qabaa ma jirto, waan lugaynayaa, waan ordayaa, waan cararayaa, waan diyaarad baan fuulayaa, waan ka degayaa, salaankaan korayaa, waan ka degayaa, madax ima xanuunayo, dhabar ima xanuunayo, meel alla meelay xanuunaysaa ma jirto. Marka dhakhtarka ma iska taguunba? Hadda waa qofkaygii mutacalimadda isku sheegaysay. Deetana waxay tidhi yes, mar laba goorba horta way u baahan yihiin dumarku inay isbaadhaan oo weliba baadhitaan xoog la isku sameeyaan. Number one waxay marka ay 40 jir ay dhaafaan. Marka labaad ee iyadu bilaa hadalana Waa marka ay menopauska gasho ama ay cisagoyska noqoto oo dhiigu ka tago. Labadaa shayba waxa weeyaan waa labada goor ee jidhkaagu isbedelo. Kansarku wuxuu leeyahay dabeecado gooniya oo aanay dadka kale lahayn. Hidda ahaan wuu soo raaci karaa. Marka hadday hooyada, ayeyda, macooyada, awowga, abtiga haddii uu ay qaadeen, waxa weyn adiguna waxaa laga yaabaa inuu jiinka ama seelkaas uu kugu jiro. Marka inaad hore isku baadhid. Marka haddaad hiddo u leedihiin, waa inaad 30 jir ilaa 40 jir markaad gaadhid aad bilowdid, maxaa ahayd, examinationkaaga iyo isbaadhistaada. Ka kalena wuxuu ku imanayaa waa jidhkaaga iyo sidaad adigu ula dhaqantid. Dabeecad xun baynu imaka barannay. Wixii oonkii xoolaada ee aynu cuni jirnay, khudradeennii wanaagsanaydeen cuni jirnay, misirkeennii, xarakoogeennii, arabkhideennii, wixii naturalka ahaa aynu cuni jirnay waynu ka tagnay. Waxaynu cunaynaa chicken laga keenay Brazil oo lasoo buufiyey oo wax lagu soo sameeyey oo 120 chemical lagu soo shubay baynu cunaynaa. Kalluunkeennii laga soo saarayay baddeenna ma cunaynaa, bahal frozen oo meel kala keenay laga keenay baynu cunaynaa. Khudraddii waynu ka tagnay. Khudradana haddaad qof weydiiso tiraahid khudrad caynkeeyaad cuntaa, wuxuu ku odhanayaa dee sooniga baradho iyo kaabish iyo cuna. Dee khudraddu maaha baradho iyo kaabish. Aniga waxaayaha layga madnuucay waxaa jirta bariiska iyo baastada. Waa shayga aynu cunnoba 24/7. Waxaa laygu yiri baastadu waa daqiiq, markaa ma cuni karaysid. Roodhida haddii aana laga samayn hadhuudh, arabikhi, misir, wax caynkaasaana laga samayn oo daqiiq laga sameeyey, ma cuni karaysid. Roodhidana waa waxa shayga aan aad u jeclaa. Bariiskii waxaa laygu yidhi macaan buu leeyahay, ma cuni kartid. Waxaa laygu yidhi hilibka bishiiba mar baad cuni kartaa ama wiigiiba mar. Haddaad wiigii mar cuntid waa inaad in yaro xadiyan oo intaa la eg aad cuntid. Haddaad bishiiba mar cuntidna waxoogaa baad cuni karaysaa. Waxaa laygu yidhi maxay ahayd, shaaha caddaysan waad iska joojinaysaa. Xabadda iigu adkayd waxay ahayd markaa laygu yidhi macaan oo dhan baad jaraysaa. Macaan ahaa, waxaan idhi noloshaydba macaan buu ku salaysan yahayba. Haddaanan chocolate iyo buskud iyo keeg iyo wax aanan haysan, naftaaba iga baxaysa. In yaroo koob shaaha iyo casariyada haddaanan isku cunin, naftaaba iga baxaysa. Waxaa laygu yidhi waad joojinaysaa, sababta oo ah waxa arqiya ee koriya waa sonkortaba. Hadduu seelkaasi ku jiro oo jidhkaagu sonkor badan uu qaato, inflammationkii buu ku kicinayaa jidhkaaga, wuu kicinaya, wuu toosinayaa. Markaa sonkorta maba taaban karaysid. Timirtii naturalka ahayd baa laygu yidhi maalintii haddaad xabad cuntid waa okay weeyaan. Haddaad saddex aad cuntid ha ka badsanin. Weliba maalin kastaba ha ka dhigana, maalin dhaaf u cun. De waxa weeyaan maxaa ii soo hadhay baan idhi haddaan wax walba laygu yidhi joojiya, de naftaydii aan awal aan cuni jiray. De waxaad noqonaysaa sida arnabka oo kale. Vegetables and fruits. Fruitka waxaan ogaaday marka waxa xanuunkan markuu kugu dhaco, waxa aad markiiba aad bilaabaysaa inaad maxay ahayd research samaysid. Oo maxay ahayd buugaagtii baan akhristay, wax alla wixii magazine baan akhristay, muxuu ahaa Googlekaan galay, meeshii uu dhakhtar wax kaga hadlayay baan tegey si aan u ogaado exactly bahalkanu wuxuu yahay iyo wixii aan kaga hortegi karaayo. Marka runtii waxa weeyaan waa shay aan xanuun aynu badbaadadiisana aynu at least samayn karayno, laakiin waxay u baahan tahay inaynu aad iyo aad u taxadirno oon eegno waxa aynu afkeenna ku ridayno. That's very important. Waxa aynu afkeenna ku riday aynu jidhkeenna u daadejinayno waxa weeyaan number one. Anugu imika waxaan ku noolahay waxa weeyaan wax alla wixii khudrad ah.
Hadduu cabbage yahay, hadduu carrot yahay. Midka kale aan ogaaday waxa weeyaan vegetablesku midabyada kuwa leh baa loo baahan yahay. Marka waa kaaroodka, kaaroodku wuxuu waa casaan. Midabka khudradda bay ku jirtaa caafimaadku. Imagine waxa ayan bartay waxa weeyaan midabka khudradda leh baa ugu caafimaad badan jidhkeenna. Marka barbarooniga akhtarka ah waxa ka sii fiican barbarooniga huruudda ah iyo ka cas. Bahalka broccoliga la yidhaaho maanta waa laga helayaa, waad beeran karaysaa. Cauliflower, beanska oo ah misirka, harakooga, faasuuliyadda, waxaasoo dhammi ee naturalka ah ee beanska ah aad iyo aad buu kugu wanaagsan yahay. Markaa imanka anigu waxaan noqday marmar baan aan idhaahaa Nimcooy, hooy hooyo, waa khaatiyaan baan ka joogsaday, waxaana bal maanta ha in yaro beriiso isku dhex kariso jogasa ii yaro samee. Maalintaasi waxay ii tahay iid aan bariis isku dhex kariso hilible maalintaan cuno. Waxaan u haystaa inaan cuntadii ugu macaanayd ugu wanaagsanayd cuno. Laakiin goormaad cunaysaa? Waa bishiiba mar. Dadkeennuna maxay cunaan? Waa every single day, maalin kasta. Bariisku iyo maxaa ahayd baastadu waxa weeyaan inflammationka aabbaheed. Waa jidhka inflammationku rida aabbihii weeyaan, oo waxaayahan imika aan ogaaday. Marka isbaadhista waxaad ka bilaabaysaan imika intaad yar tihiin, si aad u baratid jidhkaaga caynkuu yahay, halkeebaa adag, halkeebaa jilicsan, halkeebaa kurtin leh, halkeebaana lahayn. Markaa dabeetna markaad ogaatid waad la koraysaa, oo dabeetna maxaa ahayd marka dambe ee ay wax isbeddela uu ku yimaado waad garan karaysaa, oo waxaad odhanaysaa walle wax yar baa halkaa aan ka yara dareemay, markiiba dhakhtarkaad tegaysaa. Maanta Hargeysa waxaa jira clinics sida Kaah, sida Hargeysa Group Hospital, oo maxaa ahayd bilaash kuugu baadhaya. Weliba bishan October inay ku jirno maxaa ahayd waxay ka dhigeen breast cancer awareness, markaa baadhistiinu waa bilaash. Marka waxaan anugu ku boorinayaa gabadh kasta iyo inan kastaba, waxba kuma yeelayo, waxa weeyaan uun maxaa ahayd 5 minutes, 10 minute waxaan kaasa ood tagtid ood isu soo baadhid. Midna waan idin sheegayaa, waxa aad qarsataa wuu ku qarsadaa. Dadkeennu mid bay ku xun yihiin, xanuunka way qarsanayaan, xanuunka way qarsanayaan. Anugu lama yaabaayo, maalintii layga helay anuguba waan qarsaday. 3 sannadood baan qarsanayay oon dawooyinkii qaadanayay oo maxaa ahayd timuhu daateen, cidiyuhu daateen, xidbuhu daateen, wax waliba daateen, oon haddana masarkana jab ku siinayo oon deetana cararayay oon lahaa yaana lagu ogaan la ogaan. Laakiin waxaan ogaaday haddaan anigu sheegi waayo de dadkii wax ma ogaanayaan. Waxaan ogaaday sheegitaanka aan sheegayo iyo wacyigelinta aan samaynaya inay aniga sadaqa ii tahay, oo ay tahay cilmigaygii oon sadaqaysanayo. Marka taasaa igu kaliftay inaan maanta soo baxo oo aan sheego oo aan idhaaho anigaba wuu igu dhacay, adna wuu kugu dhici karaa, ilmaadeeradaana wuu ku dhici karaa, hooyadaabuu ku dhici kartaa, eddadaabuu ku dhici karaa, carruurtaaduu ku dhici karaa. Marka xanuunka lama qarsado. Maalinta aad meel yari ay wax ka bedelnaato isbaadha, haysadkaynina. Waxa la moodaanu waxaan arkay dumar le alla alla oo haddaan maalin kastaba odayga ku idhaaha halkan ay xanuunaysaa, halkan ay xanuunaysaa, wuxuu odhanaya islaantanu xanuun badanayo, deetana mid kaluu guursan. De waxaana ha guursado oo aabbihi naara, maxaa kaa khuseeya adiga? Caafimaadkaagaa kuu daran. Waayo haddaad adigu xanuunsatid horta carruurtaada yaa kuu korinaya, yaa kuu haynaya? Haddaad adigu xanuunsatid gurigan aad leedahay anaa yaa kuu hagaajinaya, yaa mas-uulkaaga noqonaya? Haddaad adigu xanuunsatid ninkan aad leedahay maxaa ahayd wuu iga tegayaa, dee yaaba dhaqaalaynaya, isagaa iskiiba u tegi doone. Number one-ka loo baahan yahay inaad dhaqaalaysid oo aad ilaalisid oo aad jeclaatid waxa way naftaada. Anugu maanta Waxaan idinku hortaaganahay oon idin leeyahay naftayda, anigu anigoo Faadmo Siciida, naftayda cid aan ka jecelahay oo aana ahayn Nebi Maxamed iyo Ilaahay, cid kale oon ka jecelahay naftayda ma jirto. Waayo de carruurtaydana wax ma tari karaayo, cid kalena waxba ma tari karaayo haddaan anigu naftaydan aan ilaalin waayo. Marka ta labaad aan idiin sheegay waxa leeyahay, hablow, islaamaha, hablaha, kulli kamaal haweenka Somaliland, naftiinna jeclaada, naftiinna waxa ugu wanaagsan sii, naftiinna dhaqaalaha ugu wanaagsan ku bixi, naftiinna cid alla cid ilaalinaysaa ma jirto oo aana idinka ahayn. Markaa naftiinna jeclaada, naftiinna jeclaada, naftiinna jeclaada, Ilaahayna u dhowaada mar kastana. Wax kasta oo kugu soo socdana haddaad Ilaahay baryadiisa aad baratid, ood Ilaahay la saaxiibtid, ood Ilaahay tala saaratid, wixii kugu soo socday wuu kuu fududaynayaa ama wuu kaa joojin karaa ama wax kalaa lagugu bedeli karaa. Xanuunkuna waxaad ogaataa maaha maxay ahayd sida dadka qaar ay odhanayaan habaar baa igu dhacay, kanaa habaar muu kugu dhacayn. Waxa weeyaan a test. Waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu eegayaa waxaa kugu yimi sida aad uga baxaysid. Ma adigoo Ilaahay ugu xamdi naqaaya baad ka bixi doontaa, mise adigoo ishiifayo iskaraahaysanaya baad ka bixaysaa? Anuu maalintii la ii sheegay waxyahan anugu imaka isu sheegan idhaha malaha wuxuu Ilaahay kuugu fududeeyey waxa weeyaan markii ugu horreysay jacdii la ii sheegay maan ooyin, mayn qaylin, maan nixin. Markiiba afkayga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo riday ereyga ah alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Inantii aan habaryarta u ahaa ila socotay oo ooyeysa bay tidhi, habaryar, maxaad alxamdulilah leedahay, waxaa kuu sheeganba kansar. Waxaan idhi alxamdulilah, Ilaahay baa i ogeysiiyey isagoo oo aanan meel daran marin. Alxamdulilah, Ilaahay baa i ogeysiiyey anigoo meel dhakhaatiira oo aan maanta aan ka helayo dawo maxaa hay taajiye. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryayaa waa test weeyaane inaan testkaa imaka la maxaa ahay imtixaankaa uu Ilaahay iga saaro, uu maxaa ahayd meel wanaagsan i dhigo. Marka waxa weeyaan wax kasta oo inagu yimaada waa alxamdulilah, wax kasta oo aynu shar u haysano waa alxamdulilah, wax kasta oo aynu ka baqanno waa alxamdulilah. Alxamdulilah alkulli xaal.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.